Cabdiqaadir miyaa horta magaca?
Cali.
Cali Cali.
Mukhtaar.
Cali Mukhtaar oo ina adeer, thank you so much. Inaad nin Raxanweyne tahana waa aad baan ugu faraxsanahay. Barnaamijka iyagu maanta ku socdaa, horta waxyaabo badan baa jira, meelo badan baa wax ka jiraan, laakiin barnaamijka waa aragtaa, lambarna waa ku qoran yahay, talo ku socota Mayland baa la yidhaahdaa.
Haye.
Wadanka gobolka Mayland waa gobol ballaaran, waa gobol aad Ilaahay barwaaqo iyo bad iyo biriba u siiyey, ummad wanaagsan oo inta badan iyo xumaanta aan ku shaqayn ay kasoo jeedaan, laakiin aad u malayso in siyaasiyiintoodii wixii bulshada laga rabay inay iyagu sameeyaan, dadkii hogaamiyayaashaha ay sameeyaan, oo ah inay maaragtay iyagu isbicgeeyaan, inay iyagu isbahdilaan, inay iyagu maaragtay dalkoodii ku ciyaaraan, waxaa sameeya siyaasiyiintoodii.
Haye.
Barnaamijkayga wuxuu ku saabsan yahay gobolkaas ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baan tala rabaa inaan u diro. Taladaan u diraayo waxay tahay, adigana waxaan rabaa inaa waxaad ku darayso bal aad ku darsato. Mayland saa ognahay waxyaabo badan ay soo martay. Ka dambe isbeddel baa ka dhacay, barwaaqa ka dhacday, waxbaa la qabtay. Si kastaba ha ku yimaadeen ninka hadda jooga, qof kastana maaragtay lama fiiriyo siduu ku yimi, waxaa la fiiriyaa sida uu wax u bedelay ama waxa uu sameeyey, waxa isbeddel ah oo ka yimi. Qurux baa ka socotay, rajo fiican baa la qabay. Waxaana la aaminsanaa in haddii meeshaasu dhisato, Soomaaliya meel kale oo u baahan in maaragtay lasii fiiriyaba aanay jirin, iyadu israacayso, meesha isku daraysa ama israacinaysana ay tahay. Laakiin hadda waxaad moodaa inay ku noqotay wax meel ummaddu mar hore ka gudubtay oo ah inay weli iyadu aaminsan tahay in loo taliyo. Kii madaxda u ahaa oo la rabay inuu hogaamiyana uu maaragtay uu karaamadii iyo wixii rajadii awal laga qabay iyo sidii maaragtay ummaddu u arkaysay si ka duwan uu doorto. Marka arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Bal adigu soo dhawow horta intaan anu taladayda dhiiban. Ma kuu muuqataa maantay in waxaan dhegaystay wiil inuu xildhibaan yahay aan u malaynayo xalay kilibkiisa, hadda taleefonkan kaga jiraa ma soo bixin karo, laakiin oo leh: "War niman yahow, in maalin walba hebel baa i wata laynoo keeno oo qofka inoo imaanayo uu yidhaahdo aniga waxaa i wata hebel oo hebel baa i wata, sidaa darteedaan ku imaanaya meeshaan, maxaa inaga inooga dhigay arrintaas maaragtay wax mar walba inagu soo noqota?" Arrintaas jawaabtaas madaxweynaha hadda ka hor wuxuu noo sheegay inuu 20 jir ku diiday in loo taliyo. Laakiin hadda waxaa moodaa 70 jir inuu ku ogolaaday inuu ummaddii iyo shacabkii iyo Soomaalidii oo han weyn u qabtay, maadaama ay tahay dee meesha ugu ballaaran, been kuu sheegaya, Soomaaliya meesha ugu ballaaran, qabiil kastana laga heli karo, meel walbana xiriir la leh weeye, oo badiyo birina Ilaahay siiyey. Marka maxay tahay marka sababtaasu? Maxaase adigu intaana taladayda anigu gelin, adiga talada aad maanta u diri lahayd Lafta Gareen maxay tahay? Ma kuuse muuqataa Lafta Gareen inuu weli rajo leeyahay oo hadduu hadda wax bedel la yimaado arrinta uu wax ka bedeli karo? Ku socoyna adeer, raalli ahow, waa iska hadal badnahay.
Walaalay, Lafta Gareen horta nin oo Raxweyn u dhashay waaye, laakiin nin danaysta waaye, danaysta oo Raxweynta marbcinac inuu u jeedi uu rabo waaye Lafta Gareen. Maxaa yeelay horta saad og tahay, saa aad sheegaysa waaye, ninka dhahay markaas qof baan loo keenaa, Idris Saktaraa la dhahaa, waa aqoon-yahan.
Maasha Allah. Aad buu iisoo jiitay wiilkaas hadalkiisu.
Haa, mana wanaagsaneen in oo iyaga isdoortaanay ahayd, waxay isku dooran karin. Lafta Gareen hadda wuxuu isticmaalayaa Etoobiya, Soomaali dhan ma isticmaalo.
Hadda nin Maxamed Deeq la dhaho wuxuu leeyahay adiga Koonfur Galbeed maxaa kaa galay? Ilaah baan kugu dhaarshay, arag marka. Koonfur
Taas isagay khusaysaa, adaa kanaalka iskale soo furtay taas.
Maya, Koonfur Galbeed waa dal Soomaaliyeed, waa dalka Soomaaliyeedna. Anigu waxaan aaminsanahay inaan leeyahay, weliba anigu gabar baan ahayo, raggoo kale ma iyo Soomaaliya oo dhan waxa weeye waan leeyahay, meel kastana waxa weeye inaan anigu leeyahay aan aaminsanahay. Horta ninkaan haddaan u jawaabo, Koonfur Galbeedna Soomaaliya ka mid tahay. Markay hagaagto waxaan aaminsanahay inaan anigu helay meel aan ku faani karo ama tegi karo ama aan ka mid noqon karo. Laakiin Soomaaliya qolo ma laha, qabiilna ma laha, xaafad xaafadahan hadda la sameeyana dee Soomaali ma wada lehee. Waxa weeye Qolo qolaa leh, laakiin markii Soomaaliya la wada yeesho waa markii meel walba aad ka hadli karto, wax ku darsan karto, degi karto, tegi karto. Anigu marka taasaan rabaa. Adigu haddaa rabto inaad xaafad ku xirraato, xaafadaadana lagugu gumaysto, horta intaasaan ku leeyahay, because damiirkaaga ku siiyey, wiilyahow, inaad dhahdo Koonfur Galbeed maxaa kaa gala. Anigu Koonfur Galbeed waxaa iga gala anaa og, Maxamed Deeqow. Marka horta adigu soo xorow, markaa soo xorowda aniga ila hadal. Ku soco, inaadir.
Horta walaalay, Koonfur Galbeed xur ma aha oo isma dooran karto. Laazim Xamar wax laga keenay in ay ku socoto waay.
Maxaa u diid Maxaa u diiday xornimada iyo wiilkii xalay lahaa war innaga maxaa innaga isu diidna? Hadalkaagana hadda aad ku leedahay, maxaa u diiday inay iyagu isdoortaan?
Waxaa u diiday lacag ayaa la isku doortaa. Kow, qof kastana lacagtu oo haysto inuu dadkan siiyo ma rabo. Xamarna wixii canshuurtii laga soo qaaday, carruurtii laga soo qaaday haysaaye, 20,000, 50,000 ayay dadka siisaa. Koonfur Galbeed kuwa oo inay isdoortaan rabay heshiis ma aha. Qaar Hawiyay la socdaan, qaar Daarooday la socdaan. Sida hadda Lafta Garan Daaroodaa wata, nin Daaroodaa keensaday. Hadda ma i aamine waddanka Koonfur Galbeed dadka amarka bixinaya.
Hadda Lafta Gare Madaaroodaa wata mise Xasanaa wata? Yaa wata?
Daaroodaa wata. Yaa keensaday Lafta Garan?
Dee had Daaroodki ma joogo, soo maaha? Wuu tegey.
Iyadoo jooginu la socdaa oo markuu leeyahay 20 jirkaygaa isbaaro diiday.
Okay, halkaasaan kaa dhex gala. Hadduu Daaroodku wato, hadda Daaroodku wuxuu u keenay inuu maaragtay waddanka hore u dhisto, isaguna uu madaxnimada wato, inuu isdoorto dadkiisa iyo dadkii ummadidoo dhan baa dooreed. Anigu qofta ugu mucaarad badnayd baan ahay ninka la yidhaha Lafta Gareen. Dadku way ila yaabi jireen, laakiin waxbaa ii muuqda, wixii ii muuqdana hadday joogaan. Haddii marka qola wadatay, haddana inay qola wadato, dadkiisana uu ka dhigo dad jeebka lagu wato oo maaragtay ilaa Daaroodka wataa, iyagu meelahoodii bay u doodayaan oo dadkoodii bay u doodayaan oo doorasha qabsadeen oo waxbayba ku lagula dagaalamayaayo, waxbayba haystaan. Isagu bulshadiisii inuu hadalkii wiilka xalay uu sheegaya, hadda magaciisa adii sheegaysay, ee ah hebel baa i wata, inuu ogolaado, kuwii keenayna uu ka diido, ay diidaan, maxaa u sababaad is leedahay?
Wallaahi waxaa u sabab ee Koonfur Galbeed iyadaa is aaminsanin. Sida labada gees loo jiidayo, Hawiyo Daarood say u kala jiidayeen ayaa ka dhabe. Koonfur Galbeed hal maray isku duubnaatay markay ahayd RRA oo israacsaneed oo qabiil aan jirin, laakiin hadda Lafta Gareena qabiil geliyey. Aamine, Baydhabo maanta nin siyaasi ah Koonfur Galbeed u dhashay kama degi karo qabiil ahaan aloo diiday. Qof kaloo tartan ma jiro, weri madax banaan ma joogo Koonfur Galbeed. Ciddiisuu qortay ciidamada arkaysid maanta Baydhabo boodkeeda lama tegi karo.
Weriyaha ugu wacyigelinta badan, ugu runsheega badan, ugu maaragtay meel walba ka hadla, sida kan haddaaya lahaa maxaa Koonfur kaa Galbeed kaa galay oo kaleeto aan ahayn, baa ka soo jeeda oo la yidhaha Aadan Ingiriis. Intaa wuu ka hadlaa waxyaabahan hadda dhacay. Dhegayso, waxyaabahan hadda dhacay oo dhanna hore uga hadlay, weliba wuu u digaa, wuu guubaabiyaa. Idinka marka kan ini guubaabiya ma dhegaysataan? Yaa dhegaysataan? Ma kuwa ini duminaya iyo kuwa maaragtay ini gadanaya iyo kuwa jaabka ini ku wata keliya dhegaysta? Hadda wiilka xalay hadlaaya oo lahaa war annaga maxaa jeebka nala ku wataa, maxaa mar walba mid la wato keliya uu intuu noogu yimaado u leeyahay hebel baa i watay doorta, kaasba waa dhegaysataane. Kuwa runta inii sheegaya maxaa u dhegaysan weydeen? Maxay tahay cilladu?
Kuwaas lama dhegeysto. Meeshaan Baydhabo gumaysiyaa ka jira, gumaysi caddaana oo Raxweynta dhexda isgumaysanaysaa ka jirta. Lafta Gareen xukuumad uu hayo qabiil wixii dhan ka dhigay. Maanta haddaan ku dhaho kabar, 170 qof oo Mareexaan ah ayaa hay'adaha ka shaqaysa, oo dadkii jaamacadaha ka soo baxayna shaqo aan haysanin, derbiyaasha ay fadhiyaan. Qofkii ka hadlana xabsigu gala maalin kasta.
Okay, maxaa maxaa xala hadda?
Waxaa la xiraa.
Maxaa xal inii ah baad u malaynaysaa hadda?
Oo Waxaa hal noo ah Lafta Garay in la bedelo oo sida kowdaba ay ahayd, ilaan iyaga isma xukumi karaane, nin Hawiye wato inuu imaado. Hadda Hawiye haystee waddankii.
Marka waxaad leedahay adigu waxa xalku wuxuu yahay mid kaloo la wado in la keeno, laakiin mid oo meesha ka dhashay inaan la dooran, taas miya?
Ha, no, maba anfacaysaba.
Okay, su-aal kale aan ku weydiiyo. Ninkii wiilkii xalay hadlayay iyo kuwo kaloo aqoon-yahanayo inii jooga inaad doorataan oo iyaga aad soo saartaan, maxaa diidaya iyada?
Waa ficnaan lahayd in oo dadkaas la doorto oo hadalkooda la taxgeliyo. Aaday aaday u wanaagsaneed.
Inay isdoortaan oo ma is aaminayaan. Maxaa yeelay dhe, waxaa lagu xisaabtama ciidamada jooga meesha, qabiilaa jooga, ciidan qabiila, qabiilo kale oo Raxweynta u dhashin mar raaba Baydhabo laga saaray.
Okay, marka waxaad leedahay aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo dhan in la doorto ma ah, laakiin mid kale oo dabadhilifa ama raba inuu duleeyo in la keeno oo la doorto, taas waa okay baad leedahay, soo ma?
Haa, taasaa okay eh.
Maxaa Maxaa u sababaynaysaa marka bal?
Taasaa okay eh. Waxaan u sababaynaa iskuma xirno Iskuma xirno oo hadal iska maqlaan.
Definition noogu samee.
Waxay u badan yihiin rufyaaninay u badan yihiin. Hadala hadda isku ogtihiin, isku markii dhinac kaley u tagayaan, waxay leeyihiin hebel hebel saan u dhahay, kan hala soo qabto, Al-Shabaab waay hala dhaho. Waa dad oo dhexdoodaba mashaakil
Okay, halkaasaan su-aal kaa weydiina marka. Waxaad tiri iyagaa isrufiyaama, idinka inaad isrufiyaamantaan waad noo sheegtay. Kuwa kale oo rabaan inay ini dhibaateeyaan maxaa u rufiyaami weydaan? Maxaa iyaga idinka celinaya? Maxay tahay sababta idinka hor joogta?
Kuwaasaytii
Ma cabsiba ma cabsiba mise idinkaa jecel? Ma cabsi aad cabsanaysaan oo kuwaas aad ka cabsanaysaan ba, mise waxa weeye idinkaa waxaa jeceshiin inaa idinku isdhibaataysaan laakiin dadka kale ta aad soo dhaweysaan? Maxay tahay sababta?
Haa, hadalkaa kana rune. Annaga dhexda inaan isdhabaatayno oo qabiilnimo isku faagno, anaa kaa xog badan iyo anaa kaa xoog badan isku dilno, adi seesaan u dhihi karta anaaba kaa xoog badan leh. Koonfur Galbeed saasaa taal.
Okay, haddaaba kale xoog badan tihiin oo ay Koonfur Galbeed dadka dega ay kale xoog badan yihiin, idinku inaad xoogga isu sheegataan oo qabiil idinka ka mida oo xoog badani u qabsado. Ilaa hadda gobolka Puntland la dhaho qolaa iska haysata, hagbad bay ahaan jirta. Hadday hagbadi ka baxda, hadda intay ka baxdana wax ka socda mala, burbur iyo baaba iyo hadda meelihii ugu xumaa bay maraysaayo, meelo aan weligood la tegin oo iska go'doon oo canshuurta laga soo qaato. Hadda waa aragtay waxa media koley waa la socotaa. Sida kuwaasoo kale inaa idinku isbebedeshaan oo idinka uun bal aad isu faanfaantaan oo idinku isqaqabsataan intii dad kale inay qabsan lahaa, maxaa inii diiday sida Puntland oo kale?
Waa fiicnaa laheyd sida hadda oo dhaqaalaha tikad male, canshuurtana kuma filno, in la kaba mooye.
Dekad waa leedihiin, dekadda baraa waaba leedihiin. Idinkaaba waxaa leedihiin webigii iyo baddii iyo beerihii iyo dalxiiskii, intaasaa Ilaahay isku keensiiyey iyo xuduudihii. Marka sidee baa u leedahay marka ma laha bad, ma laha dhaqaalo, ma laha?
Weli xur ma aha, weli xur ma aha. Bad ma haysano, baraa ma shaqaynayso, canshuurta nusaw nus Habargidaa qaadata.
Yaa sugaysiin marka inay yaa Sugaysiin marka inay ini xoreeyaan?
Koonfur Galbeed.
Goormaasi xoroobaysa?
Wallaahi saana iska ahaana in adduunyo dad kale ay imaadaan maahane, Koonfur Galbeed in la xukumo maahane isma xukumi karto.
Okay, marka waxaad leedahay meeshaasu dadka joogaa waa in la xukumay ku fiican yihiin.
Ha, iyagaas yeelay, iyagaas yeelay. Hadda fiiri, haddii Lafdigan raaci lahaa oo hadalkiisa la yeeli lahaa, isagii wuxuu futada la galay Etoobiya, airportka Etoobiya haysta. Qofkii hadla maanta weri madax banaan Baydhabo ma jooga. Odayaashii waa la bedelay. Nin suuqa xoolaha laga keenay, neef geel geli jiray aa malaaq laga dhigay. Marka meeshii dhan qabiila qabtay hadda.
Adigaan ku weydiiya, ma dalkaa joogtaa mise dibaddaa joogtaa?
Dibaddaan joogaa.
Okay, dadka dibadda jooga saamayn ma ku leeyihiin dalka?
Ha. Absolute, ha.
Okay, haddaad saamayn ku leedihiin, idinku markii wadan dibadda hadda waxaad sheegtay laba group inay yihiin, groupkan Ethiopia wadato iyo groupkan Xasan Sheikh. Idinka bulsho ahaan, aqoon-yahan ahaan, dadkiina dibadda jooga, waxa idinku tala ood ka geysateen ama aad weli dowladda iyo idinku aad ka wada hadasheen oo ah in waddanka hore loo wado, ama kuwiina sida wiilka xalay hadlayo kale aaminsan inay iyagu bal wax un qabsadaan intii qof loo keeni lahaa, qof iyaga ka yimi, ha xumaado ha samaado, maaragta ay doortaan, kuwaasoo kale ma raadisaan? Maxaa iniisa diiday inaad soo saartaan oo idinku dhaqaalaha aad sheegaysay dhaqaalaha aad sheegaysay inay u baahan yihiin aad bixisaan si qof noocaas aad soo saartaan oo jitaabisaan?
Waa soo saari lahayn meeshii ma meeshii Okay, walaalay, dhaqaalaan aruurinay oo ilaa 6 milyan ah. Waxaan rabnay inaan Soomaali Baydhabo aan tagno, caasim ku-xigeenkii Baydhabo waaye. Waxaaba la dhahayba 6 milyanka aawadiin horta annaga gacanta naga soo saara. Kow, haddaad oo meelaha wax ka soo shaqshaqteen, kowda lacagta annagaana siinaysiin. Hadalka annaga aan rabno aad ku hadlaysiin.
Wax gooni ka ah muku hadlaysiin.
Okay, idinku lacagta aad markaa ururinayseen maxaad ugu talagasheen? Ma lacagta ma
Waxaa u targalnay masaakiinta daasashka degan, maaragtay.
Dee taa waa kala labo. Wax yara dhegeyso, waa kala labo. Markaad dhaqaalo ururiso aad ugu talagasho dad inaad ku caawiso, iyo markaad dhaqaalo aad ururiso aad ugu talagasho kaaga ugu qiimo badan, sida wiilka xala hadlayo kale, inaad ku soo saarto intii qof dibadda lagaaga keeni lahaa. Ilaa waxaan ogahay aqoon-yahanaa leedihiin, abwaanaa leedihiin, weriyaal baad leedihiin dal iyo dibad jooga, oo kuwa dibadda jooga oo ugu codkarsan aadan Ingiriisa ka mid ah, kuwa kaloo dalka joogaa ka mid ah. Wiilka xalay hadlaya inuu dalka joogaan u malaynaya, inkastoona hubin aqoonna u lahayn.
Haa, Baydhabu joogaa ninkaas, ciddiisaa hubaysan, lama xiri karo.
Okay, kuwaasoo kale marka oo codkarka ah oo runta sheegaya oo geesiyada oo waxay ka hadlayaan xaqiiqay tahay, inaad intaad lacag ilaa hadda waxaad ii sheegtay in lacag lagu soo baxo, inaad idinku lacagta intaa ururisaan, bal hal mar xooggiina isugu geysaan, tashataan, ku soo saartaan mid noocaas oo markaad jitaabisaan, maxaa diidan tan dhaqaalaha iyo dadka caawinaysaan iga daa.
Waxaa Ninkaasaytii Idris Saktraal dhahaa aad iyo aad u Koonfur Galbeed, laakiin weji male. Maanta saan hadalkaana ku ogtahay, beri wuxuu ku dhahayaa may meel kalu kula aadaya. Marka malasku waa leen kara, waa lasoo tijaabiyey.
Okay, isaga nafkiisa, wiilka hadlaya nafkiisa waxaad leedahay waa jirjiroole.
Dirdiroolo waay, haa, waa isgediya. Mar Xamaru imaana hadalu dhahaa, Lafta Garanuu imaana. Hadda waxaa laga dhigay isaga ninka oo Lafta Garan la tartamaayo, lacag u qaatay hadda isaga.
Oo marka waxaad leedahay isagaaba hadalkaa wuxuu u leeyahay, wuxuu rabaa inuu dad kusoo jiito sidii Lafta Gareen uu dadka ugu qabsaday.
Oo uu dhaho Lafta Gareenaa la tartamay, isagaa iga helay, si Lafta Gareen usoo laabto. Hadalka saasaa ka keentay.
Okay, ma isku koonay ku jiraan isaga iyo Lafta Gareen?
Haa, hadda fareen waaye. Weliba jagu u magacaabay afhayeenka madaxtooyada miya, wax saasoo kale la sheegay, warqadiisaan arkaayo. Lafti Gareena meel u magacaabay. Nin laisku haleyn kara male. Koonfur Galbeedna gumaysiga maanta ay ku jirta, Haburgir markay Baydhabo haysatay kuma jirin.
Waan gartay. Maxaa marka xala haddii aad dhahday kii siyaasiga ee kan aqoonyahanka isku sheegay ama hadalka fiican ku hadlaya waa khaa'in oo been buu sheegaya, kii mas-uulka ah, ilaa waxaan ognahay dadka ugu xoog badan baa tihiin. Hadda fiiri, muxuu ahaa, Soomaaliya ninka haysta baarlamaanka waa nin kasoo jeeda gobolkaas, ninka haysta booliiska waa nin kasoo jeeda gobolkaas, nimanka ugu xildhibaanada badanna waa idinka. Intaasoo wax ma waxaad leedahay wax ka jira ma laha, ee waxa weeye kulligood waxay rabaan nin walbiba meeshu inuu isagu si uu wax u helo uu wax u raadsaday, dad dadka u shaqaynaya maaha, inkastoo ay caddahay xildhibaanada hadda qaybtood iyo ninka guddoomiyaha iyo ninka booliiska haystaba warkooda iska caddaayeen oo inay u shaqaynayn. Laakiin ma waxaad leedahay Lafta Gareenna ninkii sida aragtay u hadlaya u yahay maantana aan aragno? Marka ma waxaad leedahay dadkaasaa badan oo waxaa nagu badan khaa'imiinta, oo dad xataa sida reer Puntland oo kale iyagu isa soo saari kara oo iyagu meesha ku kaabeyn kara xataa ma jiraan, iyagoo sidaas ah bay rabaan inay haddana dad dabada la galaan, saasaad leedahay?
Haa, maxaa yeelay Lafta Garan hadda isagoo jooga, haddii mucaaradka Xamar joogo Baydhow keeni lahaa, walaalayaal, wixii ani iga halaabina iga dhaadhiciya, waa ka hadlisii dhaha, wixii ii saxan waa kuu saxayna dhaha, walaalaha tihi kaaliya Baydhabo, hoteelada hala dego, cid wixii adi tabanaysa ii sheeg. Haddii saas Lafta Garan maanta samayn lahaa oo mucaaradka maanta oo Xamar jooga oo madaxweynaha hoos jooga, hadday maanta dhahaan Baydhaba imaanaynaa, guryaha ay kusoo degi lahaayeen isku marka ciidanaa tagayo, wixii dad joog waa la aruurina, kuraas waa la jebinaa. Marka Baydhabo maxay noqotay? Meel xoog lagu haysto oo Etoobiya loo isticmaalayo. Askar maanta xoog badan ilaa Daynuunay la imaan karto maanta ma leh. Meel kasta ashaaba taagan.
Hadda marka ma kuu muuqataa adiga Lafta Gareen inuu weli awood leeyahay oo hadduu wax isbeddel uu keeni karo, weli uu rajo leeyahay, weli boos u furan yahay, uu shacabka uu kusoo jiidan karo hadduu hadlo ama ficil sameeyo haddeerta?
No, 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 shacabka uma roona Lafta Gareen. Hadda koor khudbo Facebook ay ku jirtaa, wuxuu yidhi anna shacab ima dooran inuu yidhi, dantoodan ma wado. Hadday iyaga wax ay dhaheen aan samaynayo maba imaan lahayn. Warkiisu waa caddaystay, inaan ka shaqaystaan u imaaduu yidhi Lafta Gareen.
Oo hadalkii aan dhahana la yeelo, kii ani aan rabina Baydhabo aan ka eriyo.
Marka
Waa caddahay hadalkiisa.
Okay, hadda ka hor waxaynu aragnay aad waxaa looga gubanayay oo maaragtay socon jiray in reer Mayland aad miidiyaha loogu caayo. Wixii ugu badnaayo dhibaatada keenayana waxay ahayd meeshaan la yiraahdo Barawe. Barawe waxaan ognahay in ciidan la geeyey maalintii hore. Maxay ahayd marka waxaad uga gubanayseen haddii oo waa nala caayay, Ethiopian baa nala ku sheegay, deegaankii baa nalala sheegtay, haddiiba aad idinku aaminsan tihiin in maaragtay qof dibadda laydinka keena keliya ini maamuli karo?
Wallaahi markaas dadka oo Facebook isticmaalaya ama TikTok isticmaalaya aa ku orkacsanaya ma ahane. Haddii meeshaas maanta uu rabo Lafta Gareen inuu wax u qabto, Baraawo beri first one ka dhigi lahaa, caasimadda guurin lahaa, Baraaw geen lahaa, askar u qori lahaa, aaggaasoo xiran lahaa oo dekadtay wax uga soo degta ilaa marku gelin lahaa. Lafta Gareen Baydhawuu degay, ciddiis ayuu wax u qabtay bes, qabiilkuu ka dhashay, raxweentuu kala dilay, kaariyada ka soo qaatay.
Halkaasaan wax yar kaa dhexgelaa. Waxaa in badan kusoo celcelisa Lafta Gareen ciddiisu wuxuu qabtay gobol wax. Hadda sida aan kuu sheegay, Puntland waxaad og tahay 30 sano inay nabad tahay. 30-kaas sano dad keliyaa qabsanaya, dad keliyaana wax isu qabanaya. Haddana maxay ahaytoy, iyadoo saas ah oo loo jeedo oo la isku dhaleecaynayo, waxay diidayeen in meel kale laga maamulo. Ilaa haddana tii baa ka jirta. Haddeertaas ninka haysta waa ninka ugu xun oo maaragtay ugu dhibaato badan waaye, runta markii la sheego. Kuwa horena way ka daraayeen. Waxa keliya oo ay diidayaan waxa weeye in kor looga yimaado oo qof kale uu u yimaado, ama ha xumaado ama ha samaadee, kaasaa maaragtay isagoo loo jeedo haddana maaragtay xilka qabtaan. Idinka ina idinku meeshii aad kaas ama u dayn lahaydeen kaad isleediin wuu idinka xoog badan yahay, ama aad la tartami lahaydeen, ama aad wax samayn lahaydeen, inaad ka doorataan mid kale oo dibadda inii ka yimi, ma inii ka fiicnaanaya bay kula tahay, mise waxaad isleedahay kaa dibadda ka yimi waxbuu kuu dhisaya haddii kii adiga kaa dhashay wax dhisi waayo?
Kan dibadda ka imaadaa wax dhisaay, maxaa yeelay dhe ninkan Lafta Gareen sida Puntland fiiri, iyagoo is haystaan, iscaynayaan Puntland oo xabad isku tuurayaan, waa isa joogaan, waa isa joogaan, guryaha iskula jiraan. Laakiin kan Baydhabo wuu diiday. Guriga aabbahaa la gubaa haddaad mucaaradkaa tahay, Baydhabona ma imaan kartid, naagtaad ma soo salaami kartid, carruurtaad ma fiirin kartid. Yaa lagu isticmaala Ethiopia ciidan badan oo maanta oo ilaa Baraa dhexdaan safeyn kara ma haysta Lafta Gareen. Runaa la wanaagsan.
Okay, idaacadda ugu idaacadda ugu afdheer, idaacadda ugu afdheer oo maaragtay ugu runta badan baad haysatiin.
Inta madaxtooyada
Inaad idinkoo oo maaragtay isdhistaan oo barnaamijyo ka sii daysaan oo aad garab istaagtaan oo idinku aad muuqataan, ilaa adduunku maanta miidiyuhu wax ku yahay, maxaa inii diiday oo idinku aad u noqotaan kuwa u dhibaatay? Ilaa waxaan ogaa Aadan Ingiriis ninka keliyo hadla waayo, dadka kasoo hadla xataa Mayland, magaca Mayland ku hadlaan waa yar yihiin. Maxay marka tahay haddaad dibadda joogtaan ama aad dalka joogtaan? Dalka waaba garto, waxaa tidhi waxaa ka jira dhibaataa ka jirta. Kuwa dibadda jooga inaad midni halkan, xataa anigu aan Minneapolis aan joogo, idaacad baa ku leedihiin, inaad marka meelihiina waxa aad qabtaan ku gudbisaan oo la xisaabtantaan oo idinku isku soo saartaan, taa iyadana maxaa diiday? Bal ii sheeg.
Waxaa diiday sida hadda Baydhabo ay ka jirto, ninka oo Yurub ka hadlayo Baydhabo ma tii karo.
Gacan soo taago.
Markaasuu Baydhabo loogu diidin in Lafta Gareen faali waayo. Faham hadalkayga. Kuwa Yurub joogo hadda meesha aad joogtid ninaa joogo oo raadi weyn ku leh.
I know, waa aqaanaa. Meelaha xafladaha bes buu nimanka lasoo dhawaynayo keliya uu ka sheega.
Waa cabsana. Waa cabsana, waa cabsana. Ciddiisii meesha xoog kuma leh, waa cabsana.
Ma dibadda xataa ma ka cabsana haddii barnaamijyo laga wado?
Ha, ani hadda ano kula hadlayo 80% caaytina la iisoo qora hadda ani oo la leeyahay gabadha oo Mijeerteen meel la soo fuulay Lafta Gareen wax ka sheeg. Aan Lafta Gareen inuu xaasidka Koonfur Galbeed yahay aan xasuusta. Hadduu maanta Lafta Gareen markii Farmaajo uu keenay suu keen, dadka dhan waa wada ogyihiin, uu isbedeli lahaa oo qabiilada dhan qori lahaa.
Oo gacanta isu keen lahaa, mucaarad meesha laga weyn lahaa. Okay, maanta Shariif Sakiin madaxweyne soo noqday.
Okay, halkaasaan kaa dhex galaa. Qolada waxaa tiri waxaa la iisoo qoraya gabar Majeerteen buu meel la saaran yahay. Aadan baa soo gala, runtuu inii sheegaa, waxyaabo muhiimu ka hadlaa. Xataa haddaaba qabiilada kale nacaysiin oo aad isleedihiin dalkayaga annagaa iskale oo qof kale kama hadli karo, maxaa isaga meeshiisa intaad gashaan waxa aad qabtaan aad uga hadli weydeen, u support garayn weydeen? Idinka nafkiina caaye ilaa waad caydaan.
Ingiriiskaasay tiri xoogaa isla weynaa ku jirto, dadka ma soo qabto. Isla weynaa ku jirto.
Wuu soo qabtaa. Wuu soo qabtaa, taas waa kaa diiday. Aadan lambarkiisu waaba public, waaba public ba lambarkiisu, WhatsAppkiisa waa public markuu ku jiro xataa wacdo hore kaa qaban ya.
Dadka uu soo qabanayo dadka uu soo qabanayo kuu sheega. Ani block saaray. Ani block igu dhejiyey mar uu Lafta Garan taageersanaa ayaa mar uu Lafti Garan taageersanaa ayaa waxyaalo u qoray intii igu xanaaqay.
Hadda dadka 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 maxaa keenay marka inuu ku balo?
Maruu Lafta Garan wuxuu u taageersanaa, maxaa kaa galay? Lafta Garan wuxuu ka soo horjeestay markuu oo galay ninka hadda madaxweynaha Xamar ka eh, markuu galay xisbigiisa ayuu ka soo horjeestay. Inta kale Lafta Garan uu dabadhaqi jiray.
Maxaad hadda tala ah oo adigu haysaa haddii lagu dhaho maantay inta meel la isugu yimaado? Ilaa waxaa la yidhi qofaan meesha u dhalanin kama hadli kare. Adigu Mayland baa tahay, adiga reer Mayland baa waxaa la yidhi war waddanka maxaa u dana haddii lagu weydiiyo tala keen, maxaad dhiibi lahayd maanta ood kula talin lahayd?
Waxaan dhihi lahaa in Koonfur Galbeed isku duuban ay gacmaha isqabsadaan oo walaalnimada muujiyaan. Labada gees waxaa ka jira qabiil Hawii iyo Daarooda la dhahaa. Markaas dhexdooda kuma jiri karno, aan iswada raacne. Lafta Garankaba ha ahaadee, ha ku naqso hadduu rabo madaxweynimada, inay gacanta isqabsadaan, ciidamada mishaar uu siiyo. Lafta Garan ciidamada mishaar ma siiyo, qabiilkiisa bes uu mishaar siiyaa. Berdaa lacag lama qaato, Diinsoo Daraawiishta wax ma qaadato, askari lacag qaadanayna amar ma kaa qaadanayo. Maanta keligeedaa Diinsoor lix askariyaa ka fakatay oo Al-Shabaab gashay lacag la'aan daraaddeeda. Marka waxaan dhihi lahaa Koonfur Galbeed isku dubnaada.
Soo Iimo Shariif, soo taago gacanta, waa kusoo qabanaa ba. Soo wiiliga gabar waxaa taago gacanta, soo taago gacanta, soo taagtan wiilkan.
Ha, gabadha culma ay u qoran tahay.
Ha, soo taago gacanta. Aad iyo aad horta waxa weeye, horta dhaliisha waxay ku fiican tahay. Horta Soomaaliya waa Soomaaliya, qof meel kastana dhibka idinka ina haystaa meel kasta horta ka jira, laakiin waxaa la isku dhaafaa in maaragtay laga hadlo. Hadalka wax badan buu bedelaa, cayda iyo maaragtay xumaanta kalaa xun, laakiin in la isla xisaabtamo, wax la isu sheego. Anigu Lafta Gareen waxaan aaminsanahay, intaad ka aaminsantahan ka aaminsanahay, inuu yahay nin maaragtay been sheegay, nin dadki khiyaamay, nin ummadii Soomaaliyeed oo dhan. Anigu dadka oo reer Mayland ma ihi, waa kuwa lagu sheegay, laakiin haddana waxa meesha aan ugu jeclahay ahayd horumarka iyo wanaaggana wuxuu ku jiraa Soomaaliya meelaha ugu wanaagsan ama ugu waaweyn ama ummadda Soomaaliyeed joogto o dhan markii la wada yeesho ama laga wada hadli karo ama la iska sixi karo. Laakiin dhibaatada jirta oo meel kasta ka jirta waxa weeye inaan qofka la dhaliili karin. Adigu hadda waxaad aaminsan tahay Lafta Gareen in haddaa wax ka sheegto lagu dhibaataynayo, laakiin haddaad ka baqdo inaad markaad wax ka sheegto dhaliishaa yaroo lagu qoray ay ku dhibaatayso ama ay aad dhibsato, dee isbeddel ma iman karo. Horta isbeddelku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa adkaysi buu ku yimaadaa. Hadda waad aragtay Falastiin 2 sano baa xasuuqa ugu weyni ka socday, 7800 iyo intaasaa aa dhimatay, intaa in la eg way dhaawacantay, intaa in la eg waxa weeye way curyaantay. Sideedaba maantana waad aragtaa adduunkii oo dhan wuxuu aaminsan yahay in laga gardaran yahay, indhaha kusoo jeeda, heshiiska aragtaa socda. Horta sideedaba xorriyad markaad doonayso ama aad rabto inaad wax bedesho, inaad ka gabato qof wuxuu kuusoo qoray ama qof hadal uu ku yiri, haddaa ka jawaabi karto ka jawaab, haddaa ka jawaabi weydana meesha uga tag. Laakiin isbedelku ma ku imaan karo in aad dhahdo qofkaas haddaan ka hadlo ama qofka aan dhaliilo saas waaye, ama qofkaas qof ka xoog badan ma jiro. Laakiin waxaa la isdheer yahay codkarnimada ama waxaa la isdheer yahay geesinimada.
Ha walaalay.
Geesinimaduna waxay ku jirtaa in laga hadlo wixii jira. Inaa marka anigu waxaan aaminsanahay haddii loo midoobo Soomaaliya in meel kasta qofka xun in la iska qabto, in la iska qaban karo. Keligiina maaha dhibaatada waxay haysato. Aniga hadda gabar Puntland kasoo jeedaan ah, Dhibaatada ugu weyn hadda fideoya haya oon rabaa barnaamijkan wax yar ka dambe inaan kusoo xiro oo aad yaabi doonto, miidyahana waad ku aragtay. Marka sideedaba dhibaatadu markay jirto, qofku waxwey waa inuu ka hadli karo, laakiin waxaa xun in maaragtay aad dhibsato. Haddaad dhibsanayso in ah wax lagaa sheego ama maaragtay, ilaa adigu qof baad dhaliilaysa, adna qofka aad dhaliilayso qofaa taageersan, soo ma qofaa support garaynayo, qofkaas waa qasab adigana waxa weeye inuu kula challenge gareeyo. So marka anigu waxaan aaminsanahay inaa wax badan bedeshaan baan aaminsanahay.
Walaalay, xildhibaano Koonfur Galbeed ka tirsan Firi.
Ninkan Lafta Gareerana waan aaminsanahay in layska bedelo. Wuu la haray, wuu wadankii wuu ku ciyaaray, rajadii iyo moralkii iyo ummadii tabaysay wuu bahdilay. Waan weligayna waan dhahayaan, way ii muuqatay, 10 jeer baan dhahay, meesha aadan ka dhahay, meesheedan ka dhahay, weligay waana aaminsanahay. Laakiin ma aaminsani in qof kale laynii keeno. Ee waxaan qabaa wiilkii hadda aad lahayd waa danayste, hadalkii uu yiri, qofku danayste kasta ha ahaado, laakiin mar buu runta ka hadlaa. Inta fiican ka qaado danaystaha, kelmadda ah
Ninkii keliya run sheegaa waaye, ninkii keliya run ka sheega Koonfur Galbeed Aan ku cabsanay Lafta
Aniga taasaan qabaa. Qofku danayste ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, laakiin kelmadda wanaagsan ka qaado qofka, waxa wanaagsan ka qaado, wixii xun aan ku anfacayn iskaga.
Walaalay, Waxaan kuu sheegaa, xildhibaanada Koonfur Galbeed 15 aa la bedelay oo dhibaatada ka jirta Koonfur Galbeed ka hadashay. Dad kale oo ciddoodu keensaday oo hadduu rab misheer rabtee ma siiye, ma hadli karaan xildhibaan oo Koonfur Galbeed oo weligiis oo Facebook mala arkaayo hore laga xiro dharbaaxada.
Way hadli karaan. Nin walba dantiisu uu meesha ka dhex arkay, nin walba waxbuu xiiseynaya.
May iyadoo la feeraya soo saaray Walaala, iyadoo la feerayo qori afkiisa lagu garaacay aa la soo saaray.
Qof aan hadli karin ma jiro. Qof ma hadli karo. Aniga walaal dhegeyso. No. In adeer, qof ma hadli karo ma aaminsana aniga. Qofku wuu hadli karaa, laakiin dantaada meel hadday gasho ood wax uun xeeriso baad aamusaysaa. Haddaad noqoto qof maaragtay kolbakis wax lagu ridi karo ama dantiis keliya fiirsanaya, labadaa markaa tahay ma hadli kartid. Laakiin qofku wuu hadli karaa. Ummad inay hadli karto, isxorayn karto, dhib kastoo ku socdana ka gudbi karto, Falastiin baa kugu filan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Wadaniyad baa loo baahan yahay.
Fiiri.
Wadaniyad haddayan kugu jirin, qiil ma weynaysid. Anigu waxaan aaminsanahay reer Mayland.
Walaalay, wadanii Meesha ma taalo. Etoobiyana haysata annaga, Etoobiya Lafta Garan garab siinaysa. Fiiri, Buura Kaba Etoobiyaana jooga, Baydhabo Etoobiyaana jooga, tuulo kasta Etoobiyaana joogta. Dadka say rabaanay uga hal xaba hadday Al-Shabaab kusoo rido, waxay arkaanay fitada u qabanayaan, ayay matax ku dhufanayaan. Cid ka hadli karta male. Warqadihii aan wadani
Lambar lambarka soo waca, lambarka WhatsAppka soo waca. Qofkii inta kasoo qabsan waaya lambarkaa soo waco. Qofkii raba inaa inta kasoo qabtana gacanta soo taa, waa kusoo qabanaya bowo markuu ka baxo.
Ha, afar qof waa soo qaban kartaa, afar qof. Adiga iyo saddex qof.
Ha, waa soo qaban. Gacanta ma soo taaganayaan. Adigu gacantaa soo taagay, soo qaba besa iska soo qorayaan moogta. Qofku waa inuu soo request garayo. Marka waxa weeye, mataqaanaa, runta waxaynu u baahannahay.
Waa niyow, majeerteenka waa naga fiican yahay yaaqa hadala isdhahayaan weli madax banaanaa joogo. Fiiri, dadkii Baydhabo jooga way qaxayaan, Boosaasay u qaxayaan, Gaalkacayay u qaxayaan. War dhibaato weynaa jirtay. Dadkii shaqadoodii dad kale oo waxaa la siinayaa oo Laftigaran ciddiisa ah, cid kale kama shaqayso Baydhabo, xaaraanay ka tahay. Marka dadkii dhan baabuuray saaran yihiin, waxay shaqay raadsanooyin dhulkoodii barwaaqadaha.
Soo qabsada, waa inii soo diree, soo qabsada. Qabadeed wuu dhacaya. Soo qabso, soo qabso, oo wuu kugu maqan yahay. Marka horta dhibaatada jirta waxa weeye, Soomaalida waxaad u malaysaa walaal mentalitigooda wadaniyadaa ku yar. Meel haddaad damacdo inaad ka hadasho, maxaa kaa galaa lagu dhihi, maadaa iskale. War meel la kale leeyahay, war magaca Soomaaliya hadda Falastiin anigu aad baan u jeclahay. Waxa keliya oo aan inagu isku korino ama saqiir iyo kabiirba aan aaminsannahay inaynu maaragtay wax aan waxba inoo tarin inaan ku mashquulo. Ummaddu markay wadaniyadda wax la samaysan karo maaha. Waa meesha keliya oo tusaalaha ugu fiican ah Falastiin. Ilmahoodii shalay markii laga qaaday cunaqabatayntii way damaashaadayeen, waad aragtay, because ma lagu korin, ilmo lagu koriyey maaha in ay maaragtay reer hebel yihiin oo reer hebel keliya ay meeshan ka hadli karto ama reer hebel ay ma xoroobi lahayn, waa laga kacsan lahaa. Sideedaba wadaniyada inagu yar, meel kastana dhib kuga jira. Hadda midda labaad oo ina haysta waxay tahay, qofku wuxuu ka baqaaba in la dhaliilo. War adi waxbaa dhaliilaysaa, haddii adiga qofkan qofkii support garayna uu kaa soo horjeesto, dee la dood.
Ha keeno reason uu ku support garaynayo. Laakiin inaad dhahdo maya, haddaan hadlo waxbaa layga sheegaa, anigu taas waxaan aaminsanahay wadaniyadda inay nagu yar tahay, Soomaalinimada aynu sheeganayno been inay tahay, diinta inaynu ka been, sababto diinta waxay qabtaa waxa wanaagsan in laga niqaasho, laga wada hadlo, dood la geliyo. Waxa sideedaba hadalku waxbuu saxaa, waxba maqaldo moogta hadduuyan xumaan ahayn.
Meeshaas ma jirto. Fiiri hadda toddobaadkii nabadda waa dhegeystayaa malayna oo Lafta Garan Baydhabo ka qabanayo, toddobaadkii nabadda la dhahayo Baydhabo meesha ugu qaxooti badan oo daashas ay ku yaalaan waaye. Imaaraadka Carabta 170 guryay ka dhistay, Lafta Garan ciddiisu dejistay. Askarta maanta Koonfur Galbeed joogto hal qabiil waaye, ma imaan karaan maanyifuulka meel la dhahayo, meel u jirto Baydhabo 1 kilomitr ma imaan karaan. Haye, Baraw maanta ciidana lagu soo daldalayo, waxaa la dhahay meesha dowladda laga dhisaa. Lafta Garan wuxuu rabaa in Raxweyn dhexdeeda isdhamayso oo Mareexaan meesha keeno, ilan kuwa hadda shaqaynaya iyaga waayo.
Okay, yaa ciidanka hadda lagu daldalayo? Ma Raxweyn ba?
May.
See Raxweyn isu dhammayni marka? Ma inay midoobaan ba mise waa inay u isdhameeyaan? Maxay isu dhamaynaya ilaa hadday ciidanka la keenayo meesha?
Lafta Garan Ku dargalkiisa Raxweyn inay isdhamayso waaye, laakiin hadda dowladda ciidan keentay oo qabiil kasta leh. Baraaw ciidanaa la keenay hadda.
Marka waxaad leedahay reer Mayland dowladda ciidankeeday taageersan yihiin intay taageeri lahayn ninka la yidhaha Lafta Gareen.
Haa, dowladda ciidanka sababta ay ku taageeraan kuu sheegaa. Waxa waaye meesha hadda Baraawo in dhowr mar ciidan la geeyey waad maqlashay oo Raxweyne qabiilaa la geeyey maalin Raxweyne la geeyey. Haddana kuwa Baydhabo laga geeyey misheeray qaataan, kuwii Baraawo u dhashay oo daraawiishta ah shilin beesee ma qaataan.
Aad iyo aad.
Ninkii ka hadlan waa la xiraa.
Waan garta.
Marka dhibaatada Koonfur Galbeed taallo waxa waaye aad iyo aaday u xun tahay. 80%-na maanta laaluushka lacagta badan oo soo gelaysa Koonfur Galbeed Etoobiya laaluush ahaan loo siiyaa. Haddii liqaay qabiil uu soo dhaqaaqo, isku marka Itoobiyaanku waa gele, Al-Shabaabna uma socoto hal xabo.
Okay, Ciidankaas iyo ciidankan aad sheegayso Etoobiya, iyaga nafkooda hadday isdagaalaan, cabsise ma ka qabtaa inay isdagaalayaan? Hadday isdagaalaanse idinka faa'iido ma ku qabtaan mise khasaara ku qabtaan?
Annaga kaas aan Raxweyn haddaan khasaaraan qabnaa in oo Etoobiya waddankeeda ay joogto.
May, dagaal hadduu dhaco oo ciidankan hadda dowladdu keentay iyo kuwan maxay ahaytoy meesha jooga ay isfahmi waayaan oo isdagaalaan, idinka ma khasaaraa ku qabtaan mise faa'iidaa ku qabtaan?
Wallaahi haddaan Raxweynahay khasaaraan ku qabnaa. Raxweyna meesha ku dhammaanaysa, kuwa la dagaalamayna Soomaali weyn waaye oo magac Soomaali wato oo military sheeganayo waaye, kuwa joogay oo Lafta Garan keensaday meesha. Marka qabiil iyo dowladna ma isla dagaali karaan. Marka Lafta Gareen dhibaatada u keen waxa waaye Raxweynkii kala soocay.
Maxaad maxaad kusoo Maxaad kusoo gabagabaynaysaa Lafta Gareen u diraysaa?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa Lafta Gareen Ilaahayna dhaafiye.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay inaad, thank you. War waa inii soo diray dee, wuu dhacayaa. Soo qabsada, soo qabsada, dooda waa furaynaa, soo qabsada, aad baan u furaynaa. Anigu waxaan taageersanahay kuwa aaminsan Lafta Gareen inay iska kor qaadaan, laakiin ma aaminsani haddana in qof kale loo keeno. No, adiga qof kaa yimi ha xumaado, ha samaado, kuwan aad nacaysa ha noqdo dilaal ha war iga gaarsiiya. Barnaamijkan waa talo ku socota Mayland baa la yidhaahdaa. Mayland anigu taladan siinayo waxay tahay, war ummaddu sidii idinka intaa tabanaysaan bay tabanayaan. Qof kasti intaa adigu tabanayso tabanayaan. Soo qabsada. Waa inii soo diray, laakiin ilmaada reer ma qabanaysiin dee. Aadan Xasan, Shifo Salaad bay aadaa malayna, Banji Ali, kulli waa inii soo diray dee, ma soo qabanaysaan gacanta. Markaa inii soo dira ma qabsanaysiin. Soo qabana waa leedihin, waynu soo qabanaa bahalka soo qabsa. Kii kalena lambarka meesha ku qoran yahaa soo garaaco, waa kaa telefonku. Horta sideedaba waxaan inii sheegayaa, Shifa Nuur soo dhawo walaal. Lambarkii waa kaga jiraa, lambarka halkaa ku qoran baa layga soo wici karaa keliya, ama meeshana kasoo qabsan kartaa. Horta ummaduhu kulli waa isku mid, ha u malaynina idinka keliya in dhibaatadu ina haysato, laakiin meesha keliya lagu kala duwan yahay waxay tahay In ayan ogolayn groupka halkaa jooga ama xaafaddaa haysta markaas in meel kale wax looga keeno, because qofka meesha kale lagaaga keeno waxba kuuma xalinayo. Waxaaba laga yaabaa inuu adigu cuqdad ku kala geliyo, isaga oo ka arkaya markaa dantiisa. Si marka taas kuugu dhicin, ha kuu xumaado, ha kuu samaado, kan aad isku meesha joogtaan oo berri haddaa xabadda isu qaadataan, idinkii dhexdiinii aad wax kala goosan istaqaanin, ila waa la isyaqaanaaye, idinku waa istaqaanin, waa istaqaanin. Waa midan hadda ka jirta Puntland, waa sidaa. Puntland hadda waxaa ka jirta way is yaqaanaan. Haddii runta ay noqoto oo laysu soo baxo ama maaragta qola ay xaqiiqda fahamto sida hadda socotoo kale, dee waa la is yaqaanaa. Markaas runtaa imaanaysa, wixii markaa la kala helo iyo qof kastiba wuxuu helo buuna helayaa, ma ogtahay? Laakiin dhibaatadu waxa weeye taa inaa iska daysaan. Qofaa ina soo wacay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa ku salaamaya Nadiif Qaran.
Waan kaa qaado walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso. Aad baan kaaga mahad celinaya inaan barnaamijka
Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Saacid Cumar. Waxaan kaa soo wacayaa dalka Maraykanka. Waxaan ku noolahay magaalada Seattle, Washington.
Hal lambarkaan arkaa, 06, okay, 206. Ku soco walaal, ma ku jirta mise haddaa soo gashay?
Qaybtii dambaa ka soo gaaray, laakiin wiilkii ugu dambeeyey aragtidiisii qaar ka mid ah waan qabaa. Anigu asal ahaan waxaan ka soo jeedaa magaalada Baraawe oo hadda aad arrimaheeda aad ka hadlaysid.
Maasha Allah. Haye, ku soco, waa dadka loo baahan yaa tahay.
Marka Baraawe horta waa magaalo qadiimi ah oo taariikho badan oo Soomaaliyeed leh, oo maaragtay ilaa iyo 1850kii iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyaba taariikho badan leh. Waxaana ka soo baxay dad badan oo taariikhaha Soomaaliya baal dahaba kaga jira arrimaha.